Wasiir, waxaa tahay wasiir cusub oo hadda la doortay. Waxaa ku dhihi nidaamka iyo sharciga iyo xiriirka ay ku dhaqmi jireen in aad ku dhaqanto, aadna aad sharciyadooda la raacdo aa kaa sugeynaa. Ma aha in aad khilaafaad iyo wax kala hadartaan meesha aad la imaadid.
Wasiir isboorti waaye, laakiin wax oo ka galay ma lahan doorashada xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, xur ayay u yihiin.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya ayaa ka biyo diiday go'aanka FIFA ee ah inuu ka dhex baxo arrimaha doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana lagu yiri: "Mudane, gacantaada ha ku burburinin geedi socodka kubadda cagta waddanka ee hadda gaaray meel sare." FIFA ayaa ogolaatay in doorashada ay dhacdo, balse haddii uu wasiirka sii wado faragelinta, waxay halis ku tahay jiritaanka hay'adda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Wixii FIFA u direen Xasan waa ogyahay, Cali Shiinan wixii loo soo diray wuu ogyahay. Ma aha dadka bulshada isboortiga jecel in la mara habaabiyo bahasha wax kale loo bedelo ma aha.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada oo 20-kii Oktoobar taageeray geedi socodka doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa waxaa gadaal ka riixaya shakhsiyaad raba inay go'aanadiisa kusoo dhameeyaan mustaqbal xumo siyaasadeed, waxaana iminka loogu baaqay in uu raaco waddada saxda ah una hoggaansamo nidaamka doorasho ee hay'adda xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA.
Waraaqadaha ay hadda wasaaradda isboortiga ay qortay oo kale, boostyada ay soo qoreen oo kale, caqabad ayuu ku noqon karaa. Marka waxaa fiican in wasiirka uu ka fikiro horumarinta isboortiga dalka. Waxay ku jirtaa in yacni maantay asiga inuu taageero dadka ka shaqeynayana horumarinta isboortiga, inuu asiga gacan siiyo lana shaqeeyo.
Dadka aqoonta u leh kubadda cagta una soo joogay dhismaha xiriirka ayaa nasiib darro ku tilmaamay tallaabooyinka qaldan uu qaaday wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya.
Wasiirkeena nin dhalinyaro ah waaye. Waxaa suurtagal ah inuu faham ka haysanin sporti autonomy, inuu fahmin. Waxaan rajeynaa laakiin inuu fahmi doono. Laakiin dadka wasaaradda kaleeto oo marka oo ka way aragsanaa, sida Saacid oo kale oo basketballer ahaa, laacib fiican ahaa oo muddana xiriirka joogay, waxaa ii muuqata marka habacsanaan oo dhinaca wasaaradda ah. Wasaaradda role ay leedahay dhalinyarada inay jihaysay leedahay oo kaliya fundraiser sponsor buux u noqoto.
Si kastaba, ciyaartoydii hore ee dalka, taageerayaasha kubadda cagta, aqoon-yahanada iyo cid kasta oo daneynaysa hanaanka geedi socod kubadda cagta waxay baaq culus u direen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo cid kasta oo kaalin ku leh ayaa loogu baaqay inay Soomaaliya ka badbaadaan halista kusoo wajahan ee ku aadan jiritaanka hay'adda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
In yacni xoogaa carqalad la geliyo, xoogaa dhibaatay nagu tahay arrintan. FIFA samaysay, FIFAna go'aamisay.
Gruubka kale, dadka kale dhan way hareen, asiya Xasanaa isku soo hareen sida la shaaciyey, FIFAna soo qortay. Ninka keliya shuruudaha soo buuxiyey Cali Shiina waaye. Annaga maa dhahnay, yaa soo sheegay? FIFA soo caddaysay. Nimanka xiriir kubadda cagta Soomaalida lagu dhahay iyo FIFA waa isku xiran yihiin. Ma wax goboladan degmooyinkan inta laga xukumayo maahan.